Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno xalay tola maxaa ka dhacay jiido hore ee dagaalka. Huwanti dabka ayaa la saaray. Huwanta cabaadkoogu wuxuu ka baxayay magaalada Laascanood ayay huwanti ay ka ooyeysay, ka cabaadaysay. Xalay toolo jiido hore dagaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqyo culus ayay xalay ay ka wadeen. Huwantii dhalfada intaa la ekaatay, huwantii intay jiido hore dagaalka ay ka yaaceen, waxay dabada ay geliyeen magaaladii Laascanood. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalo culus mar kale inay ka qarxaan gudaha magaalada Laascanood. Halkaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaargarow xoogan ayay ku jiraan. Mar quraata waxay doonayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabka inay saaraan, ay gudaha ugu galaan huwanta magaalada Laascanood. Haddaba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xalay huwantu may seexan, cabaad baa ka dhacayay. Yaa dee huwanta xalay dabka ayaa la saaray. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horey bay u ruqaansadeen huwantii. Cabaad afka xalay oo quraato lagu ruqaansado oo lagu dhaqaaqay, cabaadka ka dhacayay melen maysid ku yaroo Cabas manadii la idhaahdo. Yaa wallaahi cabaadka xalay ka dhacayay malayn maysid, wuu cabaadayey futadaa intaa la ekaatay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland way soo sugayeen. Magaalada Laascanood buu warkuba yaalla. Bartaa intaa laysku waraysto yaa ayaa caadi dabka laysku saaray. War dagaalka hadduu socdo 20 cisho oo xidhiidha, habeen iyo maalin xidhiidh hadduu u socdo dagaalkaasi, wallahi waxaan hubaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xuduudaha dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugayaan, huwantana la waayi doono alliya meel ay martay. Dabka huwanta markan caadi ha lagu siraado. Xaab ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hawshidaan. Xalay huwanta yaa cabaadka ka dhacay haddaad arkaysaan, horta malayn maysaan. Xalay oo quraataa intaa la qabtay huwanta ayaa cabaad lagaga sii daayay goobaha ragga. Huwaney yaa waxba ha cabaadina, waxba dabada ha gelina magaalada Laascanoode. Intaad soo cabaadaan, iskeena jido hore dagaalka, iskeena jido hore dagaalka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u yihiin inay markan huwanta afka iska mariyaan, magaalada Laascanoodna gacanta Jamhuuriyadda Somaliland dib hee ugu soo celiyaan. Xalay toola dhaqdhaqaaqyo culus huwanta yaa dabka caadi loo saaray. Dabka ayaa caadi xalay toolo lagu siraaday. Nalka daara ayaa xalay ka dhacday jiido hore dagaalka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqyo culus bay wadaan oo huwanta ay doonayaan markan inay dabka ay ku saaraan. Waxba huwaney inta dagaal yaroo gaadmaa soo qaadaan ha odhanina ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dagaal nagu soo qaaday. Waayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ogyihiin jido hore dagaalka yaa huwantu inay weeraro gaadmaa ay qorsheynayso, laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanay idinka horeeyaan, waanay idinka dambeeyaan. Yaa huwantu durba waxay bilowday yaa cabaadkoogii iyo cataabudkoogii ayay durba huwantu waxay ka bilowday magaaladii Laascanoode. Hayaa Somaliland baa nasoo weeraraysa, hayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa nagu soo dhaqaaqay, way nagu soo ruqaansaday. Dee huwanta cabaadkooga waa lagu yaqaanay. Huwanta marka la qabtana wax ka cabaad xun, marka kalena wax ka daandaasi badan malayn maysaa. Huwanay horta laba mid kala daaya. Marka hore weeraro gaadmaa baan qorsheynaynaa, marka dambena waanu cataabaynaa, waanu cabaadaynaa oo dhalfada intaana lakaanaysa. Horta laba kala daaya. Warguryihiina ayaa laydinku imanaya, sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halka aad dabada aad kula jirtaan ayaa laydinku imanaya. Xasan Gurgurta, Xasan Baahane, gabal baas baa ku dumay. Hadduu islahaa weeraro gaadmaa huwantu ha ku qaado Somaliland, war markan iyagiibaa la ugaadhsanaya, iyagiibaa caadi loo bililiqaysanaya. Maalin dhow huwanta yar ee dabada gelisay magaalada Laascanood maalin dhow waa laga sifeynaya, waana la tirtiraya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaaxooyin culus ayay ku dhufteen xalay toole huwanta. Xalay dhirbaaxooyin culus inta lagu dhuftay ayaa weliba khasaaro weyn huwanta xalay toole la gaadhsiiyey. Xalay jida hore dagaalka inta laysku helay ayaa caadi la isku babiyey oo caadi dabka laysku saaray. Huwaney joog joog waa laydinka waayey, soo jiibsaa laydinka helaya, soo jiibso ayaa laydinka helaya. Nabadii bay xamiili kari laayeen huwantii. Waa kuwa weerar gaadmaa bay doonayeen inay qorsheeyaan.
Oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalo culus ay ku qaadaan oo ay mar quraata ay gaadaan. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waana idinka horeeyaan, waana idinka dambeeyaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maaha ciidan lasoo gaadi karaayo. Huwaney yaa diyaargarowgii ugu xooganaa ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadaan jiido hore dagaalka. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiisimo waxay ka samaysteen yaa goobooyin aada u muhiim u ahaa oo huwantu ay markii hore ay ka geysan jirtay qalalaase oo ay nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ku khalkhal gelin jirtay. Yaa huwanti dee dabada wuxuunbay markaa ay gelisay magaaladii Laascanood ahayd. Yaa iska daa huwantu inay Ceergaaba ay ku taantay, tidhaahdo Ceergaabaan weerarayaa. Yaa maalin dhow magaalada Laascanood baa toos lagu kala baxaya. Toos ninkii weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood ayuunbaa iminkana magaalada Laascanood ka talinaya. Xalay cabaadka ka dhacay kii yaraayee Facebook isticmaalayay ee Cabaasmanadii ay idhaahdaan ee Dhulbaanta, cabaadka ka dhacay xalay malayn maysaan. Waleeya bile kaadidaa caadi xalay u dhaafisay. Cabaad xalay malaha mabuu seexanba. Xalay magaalada Laascanood malaha nabadba kumuu seexanba. Uu cadaa saasunbuu cabaadayay cabaad badhadhadhadhadhadha. Hayaay, Somaliland baa nasoo weeraraysaa. Hayaay, jida hore dagaalka tagaay. Hayaay, difaaca adkeeyaay, Dhulbaantay kacaay. Waxaasuu ku cabaadayay. Waa kii yaraa. Cabaadna ma daayo, yaa faataa baklayna ma daayo markuu Facebooka uu joogo. War goobaha ragga kaalay baan ku leenahay, goobaha ragga kaalay. Yaa gebigaagaba waa lu cuni. Halkuu aabbahaa maray ayuunbaa adigana lagu marinaya. Waa inan yar oo aabbihii u aari kari waayey yaa ayaa Facebooka nananananacdaa kaaya. War Somaliland yaa xuduuddeeda adeer way soo sugaysaa. Laascanood baa lagugu imanaya. Inta Laascanood lagugu imanayo sug baanu ku leenahay, yaro sug inta Laascanood layskugu imanayo. Bal waxaan idiin hayaa xalay jido hore ee dagaalka maxaa ka dhacay, dhaqdhaqaaqyadii cuslaa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wadeen. Bal in yar waxaad ila daawataan dhirbaaxadii cusleed ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhufteen huwanti. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Arkaya waa huwanti oo xalay toole dabka caadi loogu siraaday. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xalay waxay dhirbaaxooyin culus ay ku dhufteen huwanti. Jido hore ee dagaalka xalay toole waxaa ka dhacay dagaal ayaa ka dhacay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabka waxay u siraadeen huwanti. Huwanti dhirbaaxada ku dhacday xalay malayn maysa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa jido hore dagaalka waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Maalin dhow yaa magaaladii Laascanood ahayd qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas inay soo sugaan xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii xalay cabaad may seexan magaaladii Laascanood ahayd. Xalay oo dhan huwantu waxay ka buruurinaysay, ka ooyeysay magaaladii Laascanood ahayd. Ka yar ee Cabaasmanadii la idhaahdo yaa ayaa xalay oo dhan ka cabaadayo. Yaa dhalfadu intaa ku leekaatay magaalada Laascanood. Hayaay Dhulbaantoy kacaay, Dhulbaantoy jida hore dagaalka tagaay, difaaca adkeeyaay ayaa ka dhacday xalay. Huwanta marka la qabto cabaad ma daayaan. Warta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war waa taqaanaan casharada ay bixiyaan, casharada ay bixiyaan waa taqaanaan. Hal maalinood aad libin aada heshay ayaad moodaysaa mar walba inaad libin helaysay, mar walba ay guul tahay iyo farxad ay tahay. War wallaahi markaa caada laysku baranaya, markan caadi ayaa toos layskugu baranaya. Kii ron baa reerka u hadhay. Ninkii weligiibaa ka talin jiray magaalada Laascanood ayuunbaa ka talinaya. Huwanta markan dabka haddii caadi loogu siraado, wallaahi dagaalkaasi 20 cisho uu socdo, wallaahi huwanta meel ay martay iyo meel ay jaan cidhib dhigtay wallaahi waa la isweydiinaya. Dagaalkaasi 20 cisho hadduu socdo habeen iyo maalin xidhiidha, wallaahi wuxuu soo dhammaanaya isagoo koombilida ay Somaliland weliba gacanta ay ku hayso magaalada Laascanood. Wallahi wuu soo dhammaanaya. Huwantu waxay baratay dagaal yaroo dhowr saacadood oo ilaa meelaha 4 4 saacadood, 5 saacadood hadduu ugu bato, dagaalka ugu bato oo 5 saacadood buu socda bes, iska yaacaan. Marka dambe ee dabada ay geliyeen magaalada Laascanood, ilaa markay hubku iyo Shidaalkuna gabaabsiu ka noqdo, dee huwantu way iska yaacdaa. Saanada military markay waayaan, huwantu dabada waxay gelisaa magaalada Laascanood, way ka yaacan jida hore. Ya hadduu dagaalkaasu socdo 20 cisho, wallahi toos baa loogu kala bixi lahaa, toos ayaa loogu kala bixi lahaa magaalada Laascanood. Huwaney, horta laba mid kala daaya: waanu soo yaacaynaa iyo waanu sii yaacaynaa iyo waanu soo hanjabaynaa iyo waanu cataabaynaa marka dambe. Horta labadaa kala daaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow waxay soo sugi doonaan xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.